Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, siday wararku nagu soo gaarayaan, daqiiqado ka hor waxaa ka bilaabatay xabad xoogan, taasi oo u dhexeyso maleeshiya beeleed xalay la wareegay xarunta degmada iyo saldhigga booliiska degmadaasi, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Hirshabeelle, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo militariga. Siday wararku sheegayaan, waxay ciidamada dowladdu hadda ay la wareegeen gacan ku-hayntii saldhigga booliiska iyo xarunta degmada markaasi Matabaan. Ilo kala duwan oo aan kala xiriirnay degmada Matabaan ayaa sheegaya inay jiraan khasaare aan sidaas loo faahfaahin, balse ay jirto dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah. Maleeshiyaadkan ayaa tabasho ka ah maamulka degmada Matabaan oo ay ka tabanayaan, sida ay sheegeen, xuquuq la-aan, waxayna xalay fiidkii hore la wareegeen xarunta degmada Matabaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Matabaan oonu la xiriirnay wax faahfaahin ah kama bixin ee markaasi dhacdada halkaasi ka taagneyd ama xiisada halkaasi ka aloosan. Hase ahaatee, waxa ay wararku nagu soo gaarayaan in Matabaan hadda ay gacan ku-haynteeda saacado kadib la wareegeen ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo gacan siinaya maamulka degmada Matabaan oo markaasi xalay ay amnigeeda kala wareegeen maleeshiya beeleed ka mid ah beelaha degmadaasi dega, islamarkaana tabasho ka qaba ee maamulka ama qaybinta ee markaasi xibnaha maamulka iyo sidoo kale xuquuqaha degmadaasi yimaada.